Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo korontada laga jartay. Maxay tahay sababta Wasaaradda Arrimaha Dibadda korontada looga jartay? Maxaad ka ogtahay xogtan? Yaase ka jartay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laga jartay korontadii, sida uu shaaca ka qaaday Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo shalay ka hor hadlayay Golaha Shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda gebi ahaan laga goostay korontadii, kadib markii ay wasaaraddu iska bixin weysay kharashaadkii korontada, sida uu hadalka u dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay inay yar tahay miisaaniyadda ay hesho Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu tilmaamay inaysan ku filnayn. Hadda isbuucii hore gudihiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda korontada laga jartay, marka bajet ma helaan, ayuu yidhi Xildhibaan Aweys Maxamed. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka miisaaniyad yar tahay wasaaradaha kale ee dalka, isaga oo tilmaamay inay hesho 9 milyan halka kuwa kalena ay helaan 18 milyan. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay tahay miraayadda dalka. Wasaaraddan waa miraayadii dalka, miisaaniyadeedana sidaas ayay tahay, halka wasaaradaha kale ee aan safar galayn uu bajetkoodu yahay 18 milyan, tanna ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaan? Ayuu mar kale hadalkiisii raaciyay Xildhibaan Aweys. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo horey ay hadalhayn xooggan oo dhalatay korontada laga goostay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxayna dadku su'aalo ka keeneen sida ay adeeg koronto isaga bixin weysay mid ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaa la aaminsan yahay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay tahay wasaarooyinka ugu muhiimsan ee dalka, sidoo kalena ay tahay miraayadda dalka, maadaama ay Soomaaliya la xiriirinayso caalamka intiisa kale. Balse wasaaraddan ayaa waxaa la soo warinayaa inay iska bixin weysay lacagta korontada, sidoo kalena laga jartay. Haddaba sidee ku shaqeynaysaa wasaarad koronto laga jartay oo lacagtii korontada lagu leeyahay? Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay inuu wax ka qabto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha, si markaasi miisaaniyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda meel loo saaro oo loogu saleeyo qaabka ay wasaaradaha kale u shaqeeyaan iyo sida ay wax u qaataan. Waxa uu xildhibaanka carabka ku dhuftay in wasaaradaha kale ee dalka ay qaataan 18 milyan, bajetkooduna intaasi uu yahay, halka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay tahay 9 milyan. Haddaba waxa uu sheegay in tani ay cadaalad ahayn, sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka mashquul badan tahay kana shaqo badan tahay wasaaradaha kale ee dalka, sidoo kalena bajetkeedu uu yahay mid ka yar bajadaha kale ee wasaaradaha ay qaataan. Balse tani ay tahay in tallaabo laga qaado si wasaaradda loo gaarsiiyo bajetkeeda kuwa kale, ayna isugu filnaato korontada iyo waxyaalaha kale ee muhiimkana ay markaasi u bixiso. Haddaba tani ayaa waxaa laga sugayaa jawaab inay kasoo bixiso xukuumadda Dan Qaran oo haatan uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay sharaf dhac dalka ku tahay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo sidoo kale ahayd miraayadda dalka, Soomaaliyana la xiriireysay caalamka intiisa kale, ay haatan iska bixin weydo korontada, shaqadii maalinlahayd ee halkaasi ka socotana ay istaagto. Waa su'aal jawaab u baahan oo haatan lagu sugayo xukuumadda Dan Qaran. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo korontada laga jartay. Maxay tahay sababta Wasaaradda Arrimaha Dibadda korontada looga jartay? Maxaad ka ogtahay xogtan? Yaase ka jartay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laga jartay korontadii, sida uu shaaca ka qaaday Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo shalay ka hor hadlayay Golaha Shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda gebi ahaan laga goostay korontadii, kadib markii ay wasaaraddu iska bixin weysay kharashaadkii korontada, sida uu hadalka u dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay inay yar tahay miisaaniyadda ay hesho Wasaaradda Arrimaha Dibadda Oo uu tilmaamay inaysan ku filnayn. Hadda isbuucii hore gudihiisa wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jartay, marka bajet ma helaan, ayuu yidhi Xildhibaan Aweys Maxamed. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka miisaaniyad yar tahay wasaaradaha kale ee dalka, isaga oo tilmaamay inay hesho 9 milyan halka kuwa kalena ay helaan 18 milyan. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay miraayadda dalka. Wasaaraddan waa miraayadii dalka, miisaaniyadeedana sidaas ayay tahay, halka wasaaradaha kale ee aan safar galayn uu bajetkoodu yahay 18 milyan, tanna ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaan, ayuu mar kale hadalkiisii raaciyay Xildhibaan Aweys. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo horey ay hadalhayn xooggan uga dhalatay korontada laga goostay wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna dadku su'aalo ka keeneen sida ay adeeg koronto isaga bixin weysay mid ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaa la aaminsan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay wasaarooyinka ugu muhiimsan ee dalka, sidoo kalena ay tahay miraayadda dalka, maadaama ay Soomaaliya la xiriirinayso caalamka intiisa kale. Balse wasaaraddan ayaa waxaa la soo warinayaa inay iska bixin weysay lacagta korontada, sidoo kalena laga jartay. Haddaba sidee ku shaqeynaysaa wasaarad koronto laga jartay oo lacagtii korontada lagu leeyahay? Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay inuu wax ka qabto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha, si markaasi miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda meel loo saaro oo loogu saleeyo qaabka ay wasaaradaha kale u shaqeeyaan iyo sida ay wax u qaataan. Waxa uu xildhibaanka carabka ku dhuftay in wasaaradaha kale ee dalka ay qaataan 18 milyan, bajetkooduna intaasi uu yahay, halka wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay 9 milyan. Haddaba waxa uu sheegay in tani ay cadaalad ahayn, sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mashquul badan tahay kana shaqo badan tahay wasaaradaha kale ee dalka, sidoo kalena bajetkeedu uu yahay mid ka yar bajadaha kale ee wasaaradaha ay qaataan. Balse tani ay tahay in tallaabo laga qaado si wasaaradda loo gaarsiiyo bajetkeeda kuwa kale, ayna isugu filnaato korontada iyo waxyaalaha kale ee muhiimkana ay markaasi u bixiso. Haddaba tani ayaa waxaa laga sugayaa jawaab inay ka soo bixiso xukuumadda Dan Qaran oo haatan uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay sharaf dhac dalka ku tahay in wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kale ahayd muraayadda dalka, Soomaaliyana la xiriireysay caalamka intiisa kale, ay haatan iska bixin weydo korontada, shaqadii maalinlahayd ee halkaasi ka socotana ay istaagto. Waa su'aal jawaab u baahan oo haatan lagu sugayo xukuumadda Dan Qaran.